War saaxib, aniga wax kasta aan ahaado, laakiin ummadda Nabi Maxamed aan ahay, sala Allahu calayhi wasalam. Falastiin aan yareen oo ilaa ay hadda dagaalamayso, dadkeeda inay naga badan yihiin maahane aan naga yareen. Sida loo hasuuqa waa aragtay. Maanta hadday dhacdo Israa'iil inay soo weerarto Soomaaliya, war nin iyo naag ma loo kala baxayo, laangaab iyo laandheerna ma jiraa doonto. Kulli ummadda yaa ummadda Nabi Maxamed ay dheheen. Ma fahmuysa adi? Yaa muslimiinna waa leedahay, waa ku qaylinaysaa. Kow, adiga haddii maalintaas laandheera tahay, waxaan kaa rabaa laankaaga inaad ku aruurisid wixii Israa'iil Soomaaliya soo galo, macal diyaaradahooda, macal doomankooda, inaad laankaaga ku aruurisid maalintaas oo ununka aan hirno oo laankaa isna badbaadiya haddis dheeryahay. Haddaa waxaa ka dhali lahayd 30 ilmaa maalinta, haweenkiiba 30 ilmaa dhali lahayd islaankaaga dheeriya. Marka col dhaci waxaa la dhahay Nabi Maxamed, ragna waa isbara doonaa dagaal iyo baahibo.
Muuqaalkii ugu cajiibsanaa ee baraha bulshada qabsado ayuu noqday muuqaalkan isaga ah. Muuqaalka wiilkan ay TikTok ugu qoran tahay xoog maalatada, yani afhayeenka xoog maalatada mise muruqmaalka miya, wax noocaas oo kale ah, wuxuu noqday muuqaalkii ugu saameynta badnaa oo weliba qabsada baraha bulshada. Weliba khaasatan aan arkayay luuqado kala duwan oo maanta dunida dacaladeeda looga hadlo in gebi ahaanba xitaa lagu turjumay muuqaalkan isaga ah. Muuqaalkan wiilkan uu duubay horta saameyntiisa keliya waxa uu noqday ummadda Soomaaliyeed waxay isku haystaan maanta aragtida aadka daciifka u ah ee ummadda Soomaaliyeed maanta isku haystaan inay tahay aragti qaldan diiniyan walaa maadiyan walaa bulshiyan walaa dhaqmi dhaqan ahaan, yacni wax qaldan inay tahay. Wiilkan shaksi baa u soo qoray qoraal oo yacni waxaa weeye noociisa ahaa: waxaas adiga laangaab ka ahow, jareeraa ka tahay, kamana hadli kartid, nagama mid tihid, adiga Soomaalina ka mid ma tihid. Qof baa usoo qoray qoraalkaas. I don't know, ma aqaano dadka Soomaaliyeed mararka qaar commentiyada ay qoraan ma waxay ka tahay ku nafis oo problem kaleoo meelo kale ka haysta iyo ciilkaadi qofkan kala duldhacayo qoraalka u qorayso qofkan, yacni hadalladiisa aadan ku cajibinin darteed, yani qoraal u qor noocaas ku caayi may ka tahay? I don't know, ma aqaano. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waxay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa ayuu ku sheegay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waatuu yani na yiri: waxaan idinka yeelnay shucuuban, shacab, wa qabaa'ilan litacaarafuu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhihin yani waxaa weeye wa qabaa'ilan wa shucuuban litacaarafuu lama dhihin. Ilahay subxana wa tacala wuxuu soo hormariyey shacab buu soo hormariyey. Shacab markii lagu leeyahay macnaha waa maxay marka? Ma macnaa hada shacab? Shacabku waxay tahay dadka inay wada siman yihiin, inay dadka kala sarreyn, inay dadka isku wad mid yihiin. Haddana waxaa lagu sii yani dibdhigay oo lagu yidhi yani wa qabaa'ilan litacaarafuu, yani qabiilka waxaa idinkaga yeelnay keliya saad iskugu garataan. Adiga waayo ina hebel, aniga waayo ina hebel, qaaraanka laiskula baxsado, yani laisku dhimriyo, ummadda kale aan waxaa weeye markii dhib yani waxaa weye mid nagamida dhib ummadda kale u geysto aan qabsano qaladkiisa, aan u run sheegno, aan yani waxaa weeye ku dhahno wuu qaldan yahay, waxaa weye ummaddiisa u joogto. Hadday noqoto maanta diyo iyo yani waxaa weye xaajaad kale haddii ay noqotona, in laisgarab istaago, la yidhahdo: haye, waxaa la iskaga baahan yahay qaaraankan oo diyo yani waxaa weye marka ayada noola haysto ina yani waxa weye iskaaga bixino. Ee ma aha in lagu yidhi waxaad ka mudan tahay oo yani waxaa weeye aad ka dheer tahay laguma dhihin, oo wax yani ziyaada ah Ilahi subxana wa tacala adigu kusi laguma dhihin. Kuwa maanta yani adinka aad ku tirisaan laangaabyada, yani 4.5 ka aad tirahdaan, 4.5 marka Soomaalida maanta yani xeerkan loo jiiday 4.5 ka ah, marka aad dhaysaan .5 baata, adiga waxaa weeye waxba kaama geli meelaha aad leediin inay yani waxaad kaga dheer tahay maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaaga dhigay reerka aad ka dhalatay ee maanta aad ku faanay sidoo laandheeraha aad leedahay, wuxuu kaaga dhigay inaad isku garataan oo keliya. Kan laangaabka aad ku tilmaamayso waxaa looga dhigay inuu kan kale uu ku garto walaalkiisa ah, intaasoo keliya wey. Laakiin ma jirto meel Ilahi subxana wa tacaala uu ku yidhi hebel waa laandheere, hebelna waa laangaab, ma jirto. Taasi waa dulmi cad oo diintana aysan ogoleen. Diinta Islaamka waxay si adag u diiday in qofka lagu faquuqo qabiil, midab ama asal, in la isku faano qabiil ahaan. Alla wuxuu Qur-aanka ku sheegay macnaha aayadda Kii idinka sharaf badan, kii idinka sharaf badan waxaa yani waxaa weeyaan waa kan Alle uga cabsida badan. Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay kan idinkugu sharaf badan adinka waxaa weeye waa kan Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsida badan. Xadiiska Nabiga sal ly slam, hadalka Nabiga sal slam wuxuu yidhi oo uu ahaa qofka dadka ugu fiican waa kan ugu taqwada badan. Yani Nabiga sal ly slam xadiis dhan buu ku sheegay uu Nabiga sal slam ummadda uu ku leeyahay kan yani waxaa weeye dadka ugu fiican, ugu karaamada badan, ugu sharafta badan waa kan Ilaahay subxana wa tacaala ka baqa. Waa xadiis iyo aayad marka ayada isku wada macno ah. Qofka dadka ugu fiican mise waxaa weeye dadka marka ayada ugu wanaagsan waa kan ugu taqwada badan Ilaahay subxaana wa tacaala. Yani waxaa weye mar walbaba cabsidiisa garan og, qalbigiisana ay ku wen tahay. Wuxuu kaloo yani Nabiga sal ly slam cambaariyey qabyaaladda, isagoo yidhi qabyaaladdu waa wax yani waxaa weeye jaahil ah. Waqtigii jaahilnimada ayaana marka ayada laiskugu faani jiray, laisku cambaarayn jiray, laisku dhaleeceyn jiray, weliba marka ayada yani waxaa weeye laisku faquuqi jiray. Nabiga sal ly slam waa uu ka digay arrinta ayada, wuxuuna ku tilmaamay waxyaaba casri jaahiligi. Nabiga sal ly slam markii loo soo dhiibay diintan uu weliba uu fidinayay, waxyaabihii uu ka dagaalamay ka mid ahayd uu weliba ummadda kala dagaalay. Casri jaahiligii uu ummad yani kala dagaalay ahayd. Casri jaahiligii wuxuu ummadda kala dagaalay ka mid ka ahayd. Yani waxyaabahan maanta ummadda Soomaaliyeed rogay, baabi'iyey, ee weliba haddana laisku caayay, waxyaabahan maanta laisku caayay le adi jareer baa tahay, kan jileec wey, kaasi fo yani waxaa weye heblaayo ka dhashay, kan hebelo ka dhashay, waxaana leeyahay waa waxa Nabi Maxamed sal ly slam uu waqti jaahiliga uu ka soo dagaalamay. Bal maanta ninka leh wiilka dhalinyarada jaahil baa tahay, mise yani waxaa weye kuleh jareer baa tahay kuleh, wiilka dhalinyarada waxaa laga yaaba inu Ilahi subxana wa tacala uga dhow yahay, sida saxda runta markaan ka hadalno. Haddii qofka lagu faquuqo yani qabiil ahaan, midab ahaan, mise asal ahaan, haddii lagu faquuqo oo la yidhahdo jareer baa tahay, naga mid matiida, arrintaa kama hadli kartid, diinta Islaamka yani as diinta Islaamka ahaan maxaa ka dhalan karo? Haddii qofka lagu yani waxaa weeye cunsuriyeeyo qabiil ahaan, waa dembi iyo dulmi aad u weyn oo maalinka yowmal qiyaamo qofka ciqaab adag uu ku mutaysan karo. Waxay keentaa kala fogaansho iyo colaad, ee ma keento isku soo dhawaansho iyo jacaylo ma keento. Waxay burburisaa midnimada bulshada. Waxaan ognahay qofka maanta qofka walaalkii hadduu cunsuriyeeyo, waxay yani meeshaa ka baxayo midnimada bulshada ayaa gebi ahaanba burburayso. Marka maxaa sax ah in lagu dhaqmo? Marka Islaamku wuxuu ina farayaa walaalnimo. Muslimiintu waa walaalo, inama yani waxaa weye mu'minuuna ikhwa, sida saxda ah ee runta ah weeyaane. Wuxuu ina farayaa Islaamku in cadaalad aan ku dhaqannaa oo isku cadaalad falnaa, in layska ilaaliyo nacaybka qabiilka. Gunaanadka marka waxaan kusoo gunaanadaya waxay tahay, qof qabiil dartiis loo tagooro, in loo takooro diinta Islaamka way reebtay. Waa dhaqan xun oo kasoo yani waxaa weeye kasoo horjeeda diinta Islaamka. Diinta Islaamka way diiday. Qabiilku waa aqoonsi oo keliya, laakiin qiimaha dhabta ah waa iimaan iyo akhlaaq in qofka uu leeyahay. Iimaan iyo akhlaaq inaad leedahay weeyaan aqoonsiga dhabta, yani waxaa weeye islaamnimada dhabta ah iyo shakhsiyadda dhabta ah, ee ma aha qabiilka. Qabiilku waa aqoonsi. Hadda waxaa weeye diinta Islaamka Ilahi subxana wataala kugu sheegay, yani waxaa idinkaga yeelnay muxuu ahaay shacab yani waxaa weeye qabiilo ah si aad iskugu aqoonsataan. Bal adigaan ku weydiiye, qofka wiilka arrintaa ayada u soo qoray ee weliba faquuqa artay haddeertan kula kacay, maxay arrintiis kula muuqataa? Qaab noocee ayay arrinta ayada kula muuqataa? Muuqaalkana kusoo meeraya, aragtidaada waa inuu muhiim. Commentiga noogu reeb muuqaalka. Intaa midkii kulmi doono, muuqaalka waa la gaarsiiyey.